Naama durba. Nin haddaad tahay oo naagi ku qooqsato oo ku cayrcayrsato oo telefoon kugu soo waasho, waxaa ku tiraahdaa: "Naayaa, labaa mid qabtaa. Victim baa tahay, waa lagu soo fuulay adoo yar oo aanay ahayn. Naayaa, bakteriya kugu jirtay. Bax dhakhtarka tago, antibiotic ha laguu soo qoro oo isa soo nadiifiyo, kaarka mataqaana soo dhaqdi geedka asagoo bahalkii ii keen." Si kale ma lahan. Warayaa nimankow, naag ku cayrsanaysa oo telefoon kugu waalaysa haddaa aragtid, ama waa naag victim ah amba waa naag bakteriya ka buuxdo. Banaanka waa carar, banaanka 5ta mayl ka carar. Yaa haa, waa sax. Ama waa victim, sidii Maamalyuun baa yaraantii lagu soo wasay, amba waa bakteriya kaa buuxda. Nimankaan u sheegayaa naagta, nimankow, faaraxinkii fito jirircow, lugad miiqmiiqanow, yaa fito jirircow, faaraxinkiyow, naag hadday ku roorsato, telefoon kugu waasho, waxaa ku tiraahdaa: "Warinayaa, ma victim baa taha?" "Maya bow," hadday ku tiraahdo, bakteriyada kaa buuxda iyo jeermiska iyo carbonhydrate, naayaa, bahalkaa ka soo baxay, aniga igu soo kala qaban maysida. Dhakhtarka naayaa tago, antibiotic naayaa soo qaado, nayaa warqad caddayna ii keendhe, nijaas yahay qurunka badan le aniga bakteriyada. "Maya bo, wallaahi victim baana." Yaa kuu sheegay? Haa, victim baa tahay. Orod naayaa psychiatrist inta u tagtid, daawada depressionka iisoo qordhe. Yay kugula soo galgalan waxay la wareegayso. Haa, maxay ka qaadi kartaa? Waa ku jecelnahay Maamaliyo, waa ku taageernaa Maamaliyo. Maxay taageertaan? Maba i taageeri kartiin. Geedka waa idinka caqli badan. Siilkii baa bakteriya ku jirta ama waa victim, waa qarinaysiin na, ama siilkii baa bakteriya kaa gashay ama waa victim, waa qarinaysaa. Maamaliyo, nimanka maxaa nimanka u guursan waaya? Anigu anoo yar baa laysoo fuulay, victim baan ahay, jacayl baan raadinayay. Nah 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 nah, ninkaan ku dhac, nah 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 nah, naama ku shukaansada, haye, nah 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 nah, naama ku guursada, waa yahay, nah nah nah. Maxaa uga daba ordayay? Victim baan ahaa. How about you? Adigana maxaa la ordaysaa? Wash wash wash, washeensiyad yahay, wejiga xun laho, yaa qashimada musqul yahay, boosaneero yahay. Maxaad nimanka uga daba ordaysaa? Naya, ii sheeg wax nimanka uga daba. Ma victim baa tahay mise nayaa bacteria kugu jirta? Weli baa jiran horta waalan horta kanaysan. Nacalatullahi caleyh. Qooq ma jiro. Qooqa waa bakteriyada de. Ee ku aragtay meel bakteriya ku jirinoo maaragtay aan cuncunayn ama urayn? Bakteriya cuncun iyo urid labadaba uga imow. Cuncunkii markuu siilka cuncunaya ximoosaa kacsi. Markaasay nin islaameed ay waa taqaan dhahaysaa, hebelo, telefoonka wacaysaa. Markaasay: "Habo macaani, lacag ma rabtaa? Gurigay kala cashaane kala." Waxay u qabtaa inay jacayl hayo. Bakteriyaa ku cuncunaysaa ama victim baa tahayo, stress baa kaa batay, psychiatristaha u tag. Waran jinni alla kugu taagay. Casharadaas YouTube baan ka bilaabayaay. Haddaan buriyo biyo loo kala bixinin, weligan hay wareysanina. YouTube-kaan ka bilaabaya, ma fahanteen? Weji alle meeshaan ku arki maysaan wejigin gubay. Hamariyaa ku taageeraa. Maxay ku taageertaa? Victim baad ama tahay ama bacteria kaa buuxday. Waxay ku taageertay mataqaanid. Intaasaan idiin sheegay, nimankana intaasaan u sheegay, naagahana intaasaan u sheegay. Cuncun haddaad dareentid, inta tirahdid baalka saa u xoqxoqdid, yaa laba daawaa u baahan taha, ama depressionka daawadaa u baahan taha, amba midda waxaa u baahan tahay bakteriyada. Haa, halkaa cuncunaya. Markaasay waxay dhahaysaa alla. Markaasay mid ay maalin shaha makhaayad soo ka gadanaya aragtay moolka Karameel oo kale, mid koob shaha la ordaayay oo naag hadda kasoo kaco loser oo naagtiisa welfare qaadato ay isha ku qabatay. Maalin buu geedkeedu ilaa toosh buu leeyahay, toosh ku ifinaya. Markaasaa u raadinaysaa saas. Nimankan waashay, naagaha anaa waalay. Naagahana labadaas cudur bay qabaan.
Labada cudurna daawaa loo helayaa, haddii kale makhaayad baa lagugu mehersan. Haa, waxaan dhegaystay tii Mukhtaar makhaayadda ku guursaday oo ilmo isku celinaysa. Milyan Roobladii baa inta midhaa meel u fariisatay, walaayay kula tagtay ina Rooble wala inaysan dhixinin. Midha hadalkeedaan ka dhadhaminayay. Milyan Roobladii baa midhaa inta meel u fariisatay ba ilaa soo cuntaan u malaynaya sida hadalkeeda ka dareemahayay. Ilmay markay isku celinaysaa, markaasay waxay leedahay, "Haa, aniga waa la i furay, qofna kama eed sheeganayo." Kee ku aragtay naag la furay oo aan ninkii furay habaaraynin? Waxay markay isku celinaysaa. Alla jeceliyaa, alla jeceliyaa. Xerada tuugsiga, xerada tuugsigaa la yiri TikTok, xerada tuugsigaa la yiri TikTok joogtaya idin guratay bacteria. Aaw allow maalin ahaado, maalin ahaado oo qabiilkiina aan u hiiliyo. Haa, reer hebel baa saana. Markaasaa naag libaax soo diraysaa, bab naag baa libaax soo diraysa, mid kalaa diyaarad soo diraysa. Markaasaa la oranayaa inee hebel maandhata xaarka ay mid la yiri waa gari koombe oo waxaana lacaga soo dirtay nin nin caayaya. Bar intay nin nin caayaya siinayso, may gabdhaha masaakiinta ay TikTok ku jira u dirto. Awriga gus jecelaa ogayo baaye, Hindiyaan joogaa, gus baan ka gadanaya. Naagaan la baxay ma ogeydeen Xuseen Deeq saa iigu soo yaaci jirteen, ma garanaysaa? Alla maxaa niman jeceshihiin yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed cudurkaas horta waa inaan daawadiisa helaa, waa inaan cudurkaa idinka daaweeyaa. Yah, cudurkaas waa inaan idinka daaweeyaa. Cudurkaas waa in stresska, depressionka, yaraantii la idin kufsaday. Yaa barnaamij waxaan idiin bilaabi doonaa stress free la dhaho, bahalkii la dhaho iska hadal, iska hadal. Telefoonka lagaa reebayaa, waa life, ma ahan social media, ma aha. Telefoonka lagaa reebaa, telefoon yaa halkaasaa la soo gelayaa. Naag baa ku duubay, waa lagu baarayaa. Markaad soo gelaysid teleefonkaaga envelope baa lagu baqshad baa lagugu sameynaya, waa lagu ridaa, magacaagaa lagu qoraa, meel baa lagu dhigaa. Inta adigu xiratid boqshada waa la xirayaa, qof kaa taaban kara ma jirto. So adiguna noo telefoon baata haye. Insa la idiin sameeyo, la idin dhaqo, la idin falaash gareeyo mooyaane. Mukhtaaroo koomba abaa idinkoo saddex naagood haddii kale isaga kin dhex baxay maalin walba. Waxaasaa adkeysan karnaa? Nin xunaa warshad ka shaqaynaya oo ba aan ahayn ta aan ahayn baa sanad gudihii saddex gabdhood oo Soomaaliya guursaday. Waxaasaa caqliga oo adkeysan karnaa? Uf, waxaas looma adkeysan karo. Waxaas waa in laydinka baabi'iyaa. Bakteeriyadaanan keenaya oo idiin sheegaya waxa lagu daaweeya, xataa waa laydiin keenaya. Waxaan laakiin looma adkeysan karo. Waxaanan jacayl idinkama ahan, waa bakteeriyada idinka dhigaysa. Weligay yaallahay waa ka yaaba markaa hadda arkay tiyoo leh, "Haa, waa la i fura, aniga cidna ma haysto." Milyan Roobladii baa soo riftay, ii soo diray Milyan Rooble. Waxay ku soo riftay kolle ooyeysay, waxbay la ooyeysay. Ninkii shalay ay isku ruxruxaysa kaasaa u fiiriyaan dhihi jiray, maxaa meeshaan ka dambeeya? Anigu naag baan iska celinaya, laakiin aad baan uga yaaba markaan arkay naag makhaayad lagu guursanayo. Horay ma gabdhahu kor isu soo qaada, weliba naagaha waaweyn oo gabdhaha yararka role model baa u tihiin, kor isu soo qaada. Waxaa rabtaan afkiina ka dhaha, laakiin candhadiina ceshada. Oo haddaa nin guursanaysaa, nin idiin qalma guursada, oo nin social mediaha aad iskala waaqwaaq tirahdaan nin ma ahan, oo loonteera mustaqbal raadiya. Labada khamrada isla cabtaa dhaama, waa balwadi iyo balwadi.
Dariiqa aan social mediaha imaan baa dhaama. Maamalyuun, tala kaagama baahanay, siilkaaga u tali, gabare. Maamalyuun, dumarka haddaan la caayo maxaa maanaa caaya? Iyagaaba caayan. Dumarka Maamalyuun, dumarka caay, nin baa hoosta ku haysta, waa qoyantaha, shahwadii baa ku daadsan, iskamaan ay soo dhaqinin. Maamalyuun, dumarkaa caay, maxaan dumarka caayo? Ma waxaan run ahayn baa idiin sheega? Waa fact waxaan ka hadlayaay. Waxaan fact ahayn idiima sheegin, run baa idiin sheegaya. Kor isu soo qaada. Gabdhihii Hindidu horumar bay gaareen. Gabdhihii isba mataqaanaayeeto iishee kuwan Bakistaanta horumar bay gaareen. Gabdhihii Carabtu way tashadeen, horumar bay gaareen. Gabdhihii Westernku waa horey tashadeen. Gabdhihii Kenyaatigu waa tageen. Adduunka naaga idinka liita lama arko. Naaga idinka qurux badan oo idinka fiican oo idinka caqli badan oo haddana idinka liita adduunka lama keenin. Naa kor isu soo qaada oo qabyaaladan iyo qurunkan iska daaye oo lifekiina jeclaada oo nolol samaysta. Haddaan hadday guursanayaan iyo ajaanib midkoonba ah oo aan u qalmin oo qashinay guursanayaan. Xataa nin fiicanoo ajaanib ah, ama madow ha ahaada ama caddaan ha ahaadana, fiican xataa ma guursadaan. Mid jeel ka soo baxay iyo mid mataqaanaa toora loosa iyo mid doqonaho iyo mid foolxun iyo mida gaaja iyo bay guursanayaan. Naa waxaa idiin sheegayaa, naaga adduunka idinka qurux badan ma jiraan. Cheap and clean waa horaa Jamaican idiin bixiyey. Naa ordoo mataqaanaa kor isu soo qaada. Maamalyuun waxba idinkama rabtee. Haddaa victim tihiinna, orda psychiatristayaasha iyo u taga oo u sheega problemkiina. Haddii bakteriya ku gashayoo kastuumayaashan aynaan 6 bilood iyo 7 bilood iyo 5 bilood iyo sanad aad haysataanoo siilka bakteriyada idinka geliyey, oo intaa musqulaha tagtaan oo kaadida iska dhaqdaan oo balaq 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 idinkoo kaadida yaraydoo kulayd idinka imaanin aad kastuumaha gelinaysaana, infection idin wada gelisay. Marka infectionku idinku dhacana cuncun baad dareemaysaa. Cuncunka markuu dareemana kacsi baad u qabtaan. Kacsina maahana, waa bakteeriyada. Orda sida isu dhaama. Aan wax kuu sheega, cay maahane, cay baa idinkusa u qabtaane. Orda sida isu dhaama. Haddaa hadda dhakhtar inta u tagta intaa kuu sheega, okay baad odhanaysaa. Hadday Maamalyuun halkan kaaga sheegtana, habartii waa layd baa nacaayaysa. Maalin walbana nin baa kaa dulboodayo, tan hawo lagugu shubo, cudurkiisa xataa iskama baartaano. Naagan caqliga naayaa maweyna waa hore wax boqol waxyaalood idiin sheegino laygu wada haystay. Anaa idin dhalay markaa sanad walba idin waaninayo. Yaa ku taageera? Weligeena baydna taageerin. Dirisla duubtaad taageertaan. Orda dabada u dhaqa, nacnatullah caleyga. Amaligaa ku taageernaa. Been iyo qurun baa sheegtaan. Nijaas yahay wada nijaastu dhasha. Uf, gabar Soomaaliyeed baydnaan taageerin. Been baa wada sheegaysiin. Wiilasha xunka ayaa wada dayuusiinta ayaa wada dhooqada laho qurunkaaba mid walba inta soo ag fariistay afka xunkaa bajiiq qasiinaysa. Cuncun iga dheh. Bisqunta markay idinku baxdo 40 beri idinku dhaaftan ayaa siilkiina cuncun buu yeeshaa. Huhuna waa kasoo urtaa ur. 40 beriyaa bisquntii kuu gaari. Iska xiir. Hunri bay leedahay. 30 bayay kugu dhaafi. Maxaa 40 ba u suganaysaa? 30-ka beriba xiir. Uf, bisquntaada xoogaa markay urto, kastuumaba haddaad qaataanba, kuwa Kenya jooga kastuuma maba qaadan jirin. Markay 30 beri bisquntaadu ay dhaafto, 35 beriyay gaarto, kastuumaha aad qabatid markaad suuqa ka timaadid, inta iska soo bixisa siilkaaga urso, waxa kaasoo ura fiiri, waa bisqinta. Maaninka ku qaba kuu sheegi maayo, oo hooyadaa mataqaano ayada ruuxeedaa bisqin boohaarahayd oo kuu sheegi mayso, oo dhakhtar walaalkaa kuu sheegi maayo, oo dhakhtar kuu sheegi maayo, oo runtaa idiin sheegaya. Anaa free information idin siiya. Bari waa ku taageernaa, weligii baydna ay taageerinin. Kuwa aniga ay caayaad malyana gaarsiisaan. Haa, malyan waa ku taageernaa bay ku leeyihin naag walbo. Aan wejigeedu kama rabee. Casharkan Allah idinku anfaco. Siilkiinana bisqinta ka xiirta. Cuncun haddaad aragtaanna qooq baad arkaysaan. Infectionka naagaha ku dhaco wax ka kacsi badan lama arko. Waa fact. Nimanka jabtada qaba wax ka kacsi badan male. Nimanka tiibayda qaba wax ka qooq badan male. Idin sheegaya, runta idin sheegaya. Nimanka infectionka qaba wax ka qooq badan male. Nimanku 500 oo cudur baa candhadooda ku dhacda, hal xabana kama taqaanaa. Adigoo candhada la ordaayay, asagoo la ordaaya iskula dhufanaysaa. Nimankan badanoo waxaan idin falay, cidiyahan aad isgelgelinaysaan iyo farahan aad isgelgelinaysaana bakteriya ka buuxda. Allo, maxaan wax kuu sheegay? Isku gur qaadooyinka.
Intaas ka badan haddaan idiin sheego waa waaran. Waa caaye, maxaa idinka caaya? Idinkaa is caayay. Mid baa nin baa soo istaagay gabdhaha caydooda raba inuu ku socdo. Warbaxriya shaqalaan baa ku haysay. Waryaara hoy, hooyadaana intaas aan idiin sheegay kuuma sheegto, walaashaana kuuma sheegto, qof kuu sheega malahan. Anaa idiin sheegaya, orda ka faa'iidaysta waxaan idiin sheegaya. Haddaad doqon tahayna cay u qaado, haddaad u qabtid cayna carood oo afka taago arka isoo cay. Haddaad u qabtid ammaanna oo wax fiicannan kuu sheegayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan social media ku jiray waanadaa idin waaniyey inaan weligaa hooyadaa ku waanin. Sidaan wax idinku sheegay inaan weligiin hooyadiin wax idinku sheegin. Waryaa aniga nimankaa feedbacka ii keena. Alla maamalyuune, waa casharadaa ka sheekayn jirtay. Alla maamalyuune, waa gabdhaha saa u waanin jirtay. Alla maamalyuune, gabdhahaygaa kaa faa'iidaystay. Alla maamalyuune, xaaskaygaa kaa faa'iidaystay. Alla maamalyuune, saa nimankaa feedbacka ii soo cesha. Way jiraan gabdha ii soo cesha, laakiin ma badnidin. Marka waxaa idiin sheegayo haddaa u qabtaan, haddaan siil caayay anigaba siil baa igu yaalla. Maankayga waa u tashada, waa dhaqday, waa tirtirtay, haa, waa nadiifsaday, halkaasaan dhigta. Adigana waxaan rabaa inuu kaagu qiimo kuu yeesho oo sharaf kuu yeesho oo nin kuu qalmo guursatid oo aadan dariiq walba isaga dhicin oo advantage lagaa qaadan oo lagugu ciyaarinin oon lagaa oohinin. Ku guursanaya gabadhba gabadhay ka qaalisan tahay, gabadhba gabadhay ka qaalisan tahay bay raggu ka jecel yihiin. Gabar raqiisa raggu ma jecla. Marka qaalinimadiina kor isu soo qaada, raqiisnimada iska daaya. Ninka ku guursan lahaa marna baaqan maayo, wuu kuu imaanaya adoo qaaliyaha kuu yimaado. Adigoo raqiisana iska ilaali, yuusan ku bahdilinin. Anugu Alla idmo wejigayga waxaan meeshaan uga qarsaday, xeradan waa xero sixir. Haa, markaan TikTok soo galo indhaha xataa waa layga qabtaa. Taas waay baana wejigayga meeshaan u keenaynin. Dadka meeshaan ku waashayna waxa wada waalay waa balaayo lagu sameeyo meeshaan. Balaayo xun baa ka socota. Weligay intaasaan YouTube joogo, Facebook joogay, waxaanoo kale ma arki jirin. Hadda haddaan live soo galo indhaha dhan baa layga qabanaya, haa, oo aan wejigayga muujiyo. Marka waxaa idiin sheegaa, geedkaana iska protect gareeya, lifekiinana kor u qaata, cheapnimada iska daaya. Meeshaan rag fiican waa yaryahay. Ninkii fiicnaana naag fiican buu rabaa. Yaa naag fiican buu rabaa ninkii fiican. Loserku wuxuu rabaa gabar fiican. Ninka loserka maaragta gabar fiican buu rabaa. Doqonku gabar fiican buu rabaa. Alcoholistuhu gabar fiican buu rabaa. Tuugu gabar fiican buu rabaa. You see? Marka haddii aadan fiicnayn, tuuggu ku guursan maayo, alcoholicgu ku guursan maayo, loser ku guursan maayo, mashaqaystuhu ku guursan maayo, kanfooshaxun ku guursan maayo. Gabar fiican bay wada rabaan. Yaa gabar fiican bay wada raadinayaan. Kor isu soo qaada. Cay haddaad u qabtaana adi caayayaan, anu idinka idin waaninayaa maahane. Bariisna iguma siisaan, xoolana idinkama rabo. Inaa magaciinu kor yahayo, sharaftiinu kor tahayo, maaragtay, qosashaano, good life ku noolaataano, happy noqotaano, maaragta baa u baahan tihiin. Intaasaan idinku sheegayaa ma ahane. Haddaanan idinkala jeclayn markaa idin caaya waa markaan raba inaa wax iska beddeshaan. Haa, intaas ogaada. Haddaa victim tihiin, psychiatristayaasha u taga, waxba ha qarsanina. Way dhacdaa. Maantadaa ninbaa nimanbaa ilahaa maamaluune, horta ma runbaa markii adii waa lay kufsaday? Runtaabaa imisaa inta anigu aan waa lay kufsaday, gabar la kufsaday baad aragteen? Meeqaad aragteen gabar la kufsaday intaan lahaa waa la kufsaday? Kuwa maalin walba soo baxayaan dhahaa ma runbaa? Waryaara, waan idin salaamayaa. Intaas haddaad cay u qaadateenna raalli ahaada, haddaad ammaan u qaadateenna raalli ahaada. Inta ka faa'iidaysanaysana thank you. Inta cayda u qabto aniga afka igu soo taagaysana, waqti aan idii haayo malesaan wejigayga u qarsada iga daacada.
Giftiga inta iisoo dirtayna aad baan idiin jeclahay, waa idin salaamayaa. Yaa meel kastaad joogtaanba horumar iyo caafimaad iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Inaan taan horumar wada gaarno, nolol qurux badan ku wada noolaanaan jeclaan lahaa. Laakiin intaas waxaa idinku sheegayaa inaad horumar aada gaartaan. Markaan arko naag oo advantage laga qaadanayo waa naxaa. Shalay buu ahaa wuxuu gabadha furay, maanta haddana waa kanaa, maantana haddana waa tanaa mid kale inta furay mid kale guursaday. Meel bay isaga yaalyaalaan miya? Gabdhaha Soomaaliyeedoo, aniga aad baan u deganahay hadda. Waxaana caawa xataa intii hore xanaaqahay inaan ma xanaaqsanayn, laakiin hadalladii aad adkaa waxa iga keenayay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed in maalin walbaba nin ku tunto. Anuu raalli kama ihi. Gabdhaha inta baraha bulshada soo galay dadka caaya oo aniga isoo caayayna, anigu xarash baan u wadahayay, waa ka wada aarsanayay. Laakiin gabadhan Mukhtaar hadda laleey wuu fura, aniga waxba imay geysanin, waxna imay oranin. Laakiin in gabar lagu ciyaaro waan kasoo horjeeda anugu. Inuu shalay gabar ku ciyaaro oo gabar maskiinada Milyuun Rooble, iyadu waa naagtaas afkeeda social media la fadhido, anugu af uma ihi, mana u hadlaayo, shaqana kuma lihi. Laakiin gabadhaas kale oo aan weligeed qof iyadoo caayaysa la arag, tushala guursaday, maanta inuu furo haddana mid kala dhaho oo gabdhaha isku jebiyo ayagii, aad iyo aad bay mataqaanaa ii dhibaataynaysaa. I don't know idinka inaad anigoo kale tihiin iyo in kale, ma garanayo. Marka I'm sorry aan leeyahay. Caafimaad baa idiin rajeynayaa badan. Kor isu soo qaada, ogaada waxaad keliya isu sheegtaan in loserku naag fiican rabo, gabar fiican inuu rabo. Kan loserka ah aan shaqaysan, tuugu inuu gabar fiican rabo, alcoholistuhu inuu gabar fiican rabo, doqonku inuu gabar fiican rabo, kan waalan inuu gabar fiican rabo, kaan shaqaysanin inuu gabar fiican rabo, kaan mid kasta gabar fiican buu rabaa. Marka haddii raggii liitay gabdho fiican rabaan, ninkii fiicnaana gabar fiican buu rabaa haddaba, ama naag fiican buu rabaa. Gabadha valuegeedu ma rido inay nin soo guursatay. Anyway, casharadaas ayagoo fara badan oo guubaaba ah waa idiin soo duubi doonaa haddaa ka faa'iidaysanaysiin. Waxaan idin leeyahayna, amay caydaydu idiin tahay barwaaqo idiin tahay iyo horumar oo aad horumar ku gaari kartaan oo higsan kartaan. Ammaanta kuwa beenta idiin sheegayana ama waqtiga idinka luminayaan. Caydayduna ama idiin tahay hooyadaa markay ku canaanato oo kugu qayliso wanaaggaagay rabtaa. Aniguna markaan wax idiin sheegayo waa marka aan wanaaggiina rabo weye, inaad wanaagsanaataan oo meel gaartaan oo horumar gaartaan. Laakiin de choiceka idinkaa iska leh. Haddaad dhulka isdhigaysaana idinka idiin taallaa.